Iyadoo muddooyinkii dambe uu socday shirar lagu nabadaynayo beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, kaasoo ka furmay magaalada Laascanood laguna dhexdhexaadinayo, ayaa maxkamadda shareecada ee culimaadudiinka, ergada labada beelood, wafdi wasiir ah u jooga nabadayn ayaa maanta laga soo saaray go'aamo iyo qodobo wax ku ool ah. Waxaana akhriyey guddoomiyaha guddiga maxkamadda, Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Ee kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: 1, in beesha Baharasame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. 2, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Baharasame magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. 3, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31da bisha koowaad 2018. 4, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay culimaadudiinka, salaadiinta iyo ergada labada beelood.
Qofkii dil badheera u geysta qof ka mida labada beelood in loo qisaaso.
Haddaanu anagu nahay labada beelood, ergooyinkii 33-kii 33-ka ee maxkamaddii iyo culammadii go'aanadii iyo dacwadayda markay dhegaysteen wixii ka soo baxay dee waanu qaadanay.
Erga abaalgulkeedu waa maxay? Xoolo maaha, waa waxay ku tidhaahdaad maqasho. Wixii aadna tidhaahdeen baanu qaadanay, waa soo dhoweynay, wixii hawl idinka ahaa baanu, waayo shirkaas waa la sheegay maalintuu furmay.
Ugu dambayntiina waxaa soo afmeeray wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Muddadaas mar haddii nabaddii xidhantay, waxaanu doonaynaa inaannu qayb weyn ka qaadanno sidii aanu u ilaalin lahayn, sidii nabaddaa loo ilaalin lahaa, idinkuna aad nagala shaqaysaan. U baahinay dowladdu waxay si gaar ah ugu xil saaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta dhammaan xukumada iyo go'aanada ka soo baxay ay soo ka soo baxay maxkamadda shareecada iyo guddiyada kale ee ka garnaqay heshiisiinta iyo nabadaynta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.